Waa salaamaya dhammaan shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaar ah waxaan u salaamayaa shacabka reer Awdal ee gobta ah ee xariirta ah ee aan ka midka ahay. Run ahaantii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo qurahaata. Qodob saddexaad baan raacin doonaayo, isaguna ka hadli doona doorashooyinka nagu soo food leh, insha Allahu tacaala. Labada qodob een ku horeynaya waxa weeye, qodobka koobaad, waxaan daawaday waraysi uu bixiyey Wasiir Buuni, wasiirkaas oo matala gobolkani Awdal, kursiga wasiirnimona gobolka Awdal ku matala. Run ahaantii waraysigaas muddo saacad iyo dheeraad ah ayuu socday, from start to end waan dhammaystay, bilow ilaa dhammaad. Run ahaantii wax allaa iyo wax uu ka hadlayo iyo wax uu soo bandhigayana maan arag, isagoo afkii xisbiga Kulmiye ku hadlaya. Maadaama afkii xisbiga Kulmiye uu ku hadlayay oo uu yahay afhayeenka xisbiga Kulmiye talada dalka haya, waxaa laga rabay inuu ka hadlo wixii u qabsoomay 7dii sano ee ay dalka joogeen, 7dii sano ee talada dalka joogeen wixii u qabsoomay inuu ka hadlo oo kow iyo laba iyo saddex uu yidhaahdo. Midaasaa qurux badnayd, isagana background iyo legacy u ahayd personally iyo dowladdiisaba. Run ahaantii waxa uu ka hadlayay dhammaan qofkii caqli lehba waa fahmi karaa. Nin isdifaacaya, nin dowladda difaacaya, nin waxqabad la'aanta difaacaya, waxyaabahaasunbuu ila muuqday. Aan hagu sii darnaato inuu ku faanayay celintii ugaaska guud ee Gadabuursi. Ugaaska guud ee Gadabuursi waa saldanad aad iyo aad muxtarim u ah, sharaf leh, karaamo leh, cisi leh. Annagoo ixtiraamayna ka xisbi ahaan xisbiga Waddani, ugaaska guud ee Gadabuursi roog cas oo lagu maamuuso laguna soo dhoweeyo ayuu kusoo geli doonaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkiisa. Talada dalka markaynu qabanno, insha Allahu tacaala, 13-ka Nofembar, bisha 11aad 13-keega 2024, oo ay ka dhiman tahay dhowr iyo 90 maalmood. Waxaan leeyahay taladii xisbiga Kulmiye waxay ku soo ururtay ama ay ku soo koobantay laba shakhsi oo ka soo jeeda gobolkani Awdal, nasiib darradooda, oo midna Boorama uu ka dhex hadlayo oo uu qaraaracda ka dhexayo, waxa uu ka hadlaya aanad fahmayn, iyo mid sax iyo khalad Hargeysa gudaheega ka soo difaacaya dowladda. Xisbigii fashilmay ee talada dalka ku fashilmay inay maanta laba shakhsi oo reer Awdala oo mas-uuliyiin reer Awdala sheeganaya, anigu mas-uuliyiin uma naqaanee, calooshood u shaqaystayaal baynu u naqaanaaye, waxay doonaan ku hadlaya, ummaddii laga soo ummaddii ay matalayeen, ay dhex taagnaayeen, ay siyaasigan u nahay ay lahaayeenna wax dhagahooga aanay qaadan karayn ku sheekaynaya, ma aqbali doono mana sii daawan doono. Ka xisbi ahaanna waxaynu rabnaa dadka noocaas oo kale ah inaynu dalka ka nadiifino oo aynu xil dowladeed iyo mansab dowladeed iyo kursi dowladeedba aan lagu aamini doonin, at least kursi xisbi aan lagu aamini doonin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo oo qodobkayga labaad raaciyo, run ahaantii shaqaalaha dowladda ee gobolkani Awdal oo farafarayn lagu wado oo aynu ognahay oo xaqiiqo ah. Waxaynu la soconnaa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheegii oo reer Boorama, reer Awdal ahaa. Ninka shaqaalaha iyo xor buu u yahay haddii uu meel kale tegayo inuu fasax qaato, waa waajib isaga saaran. Haddii uu meel kale tego ama dal kale oo dal jaarka ah uu tago, booqdo, dee yacni la mid ma aha in laga qaaday shaqadii uu dowladda u hayay ee wasaaradda caafimaadka. Waxaynu ognahay dad badan oo la xumeynayo oo laga qaadayo shaqadii ay hayeen ee dowladda u hayeen, lana keenayo shakhsiyaad kale oo aanan u dhalan gobolka, aanan ahayn dadkii u dhashay gobolkani ee reer Boorama ama reer Awdal ahaa. Waxaynu ognahay dadka sidaa khaladka ah ku difaacaya xisbigan Kulmiye ee talada dalka ku fashilmay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye laba nin oo keliya ayuu kusoo ururay inay maalin iyo habeenba mikrofoonka qaataan oo difaacaan xisbiga Kulmiye. Kaga sii darana, nasiib darana, labadaa nina waa laba nin oo reer Awdal ah, mid Boorama ka dhex hadlo afayeen ay ku sheegaan, anagu noocaasoo kale uma jawaabne, iyo nin kale oo isaguna kasoo dhex hadla ee Hargeysa oo aanan gobolkan wax uu gashaday iyo hadal wanaagsan oo beri ka maalin looga aayay aanay jirin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka doorashada. Reer Awdal uma baahna in la sumeeyo sidii wasiir Saajin uu sheegay. Wuxuu yidhi ama haynu sumayno ama haynu sumayno beeshan dhexe ama reesha Xisaaq. Reesha Xisaaq Ilaahay baa iskaga baday oo waa dad walaalahaya.
Oo dalka aynu wada leenahay sumayn mayno, innaguna isa sumayn mayno. Balse haddii reer Boorama ay rabaan inay cid sumeeyaan, ninkaas shalay waraysiga laga qaadayay iyo kuwo kaloo lamid ah ayay sumayn doonaan, insha Allahu tacala, haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa inaan qodobkan doorashada kusoo gabagabeeyo. Waar doorashooyinku way noo dhacayaan dhowr iyo 90 maalmood kadib. Waxaanan dooranaynaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Ragga ka dhididaya Waddani baa dalka qabanaya, waxaan leenahay, adiga Waddani maxaa kaaga bannaan? Rag caynkaasi marka berito la Waddani yimaado meel ay sii raadsadaan. Ninka labada nin ee midna Boorama ka dhex hadlaya ee toobadda seegay iyo ninka Hargeysa kasoo dhex hadlaya, labadaasiba dee kolley way sabooti garayaan labadooduba, ha raadsadaan meeshay ku dhuumanayaan. Doorashaduna way dhacaysaa biidni Illaahi alkariim. Ama diida ama doona ama xoog ku qaata ama samaan ku qaata, wax allaala iyo waxaad qaadanaysaan haba yaratee ma jirto. Doorasho way dhacaysaa. Reer Awdalna waxay noqon doonaan ragga maanta jaangoynaya doorashada ka dhacaysa dalka. Iyagaa jaangoynaya. Codka ugu badani gobolku maanta yaalla 181,000 ee cod sanduuq kalema marayaan, waxay marayaan sanduuqaas murashax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Xisbi ahaan iyo murashax ahaan labadaba waxay u codeynayaan Waddani, hadday noqoto inay xisbi ku soo baxo iyo hadduu noqdo inuu talada dalka qabtaba. Aad baan u salaamaya shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u salaamaya shacbigaan ka soo jeedo ee aan noqon doono matalaadooda dhabta ah dhowaan, insha Allahu tacaala. Reer Awdal, reer Boorama, salaan gobeed baa idin soo diray. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.